Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed. Maanta waxaan aadi doonaa dhankaas iyo dalka Talyaaniga. Dhowr iyo toban su-aalood ayaa waxaa laga soo weydiiyey in aan muuqaalo kasoo sameeyo jaamacadaha maxay ahayd furan, weliba kuwooda ardayda Soomaaliyeed ay heli karaan ee admissionada ay ka heli karaan. Sidaan ognahay, dalka Talyaanigu lamid ma ahan deeqaha uu bixiyo deeqaha dowladda Turkiga ay bixiso, Indonesia, soo aragnay Romania. Waa uu ka duwan yahay. Tan waxaa lagaaga baahan yahay dhowr iyo toban step ama dhowr nooc oo step ah inaad martid. Kow, waxaad maxay ahayd soo qaadanaysaa ama helaysaa admission jaamacadaha ku yaala dalkaas Talyaaniga mid kamid ah admission kasoo helaysaa. Kadibna maxay ahayd scholarshipka markaas available-kaad maxay ahayd codsan doontaa. Kadibna visa processka ayaad gali doontaa. Horta marka intaasoo nooc maadaama la marayo, hadda stepka koowaad baan mari doonaa. Mid kamid ah jaamacadaha dalkaas Talyaaniga bay diyaaradeena maanta ku dul degi doontaa. Jaamacadaasna waxaa la yidhaha Palermo. Waa mid kamid ah jaamacadaha ugu caansan dalkaasi Talyaaniga. Waa jaamacad dowladeed, waxayna ku taalaa koonfurta dalka Talyaaniga. Waxaa la aasaasay sanadka 1806-dii. Waxaad dareemi kartaa jaamacad 1800 maxay ahayd la aasaasay inta arday ay ka bixi karto, maxay ahayd cilmigii meeshaas ku keydsan waad dareemi kartaa. Haddii aad fursad u heshid jaamacadaasna, waxa ay noloshaada ka bedeli karto waad arki doontaa. Jaamacaddan waxaa jira dhowr iyo toban nooc oo scholarship ah oo ardayda ayada hesha ay maxay ahayd codsan karaan. Waxaa kamid ah deeqda waxbarasho ee dowladda dalkaas Talyaaniga oo sanad kasta ardayda Soomaaliyeed ay ku guuleystaan. Sidoo kaleeto dhowr iyo toban nooc oo kaleeta oo scholarship ah ayay heshaa oo hay'ado caalami ah ay fangareeyaan. Sidoo kaleeto waxaa jirto discount ee ardayda siiso. Marka maanta ujeedkeenu maahan deeqdaas sidaa codsan lahayn, laakiin waxaa waaye sida aan maxay ahayd horta website-kooda u booqan lahayn, kadibna aan u fiirin lahayn sectionadooda, waaxyadooda, sida enrollmentiga, requirementska, waxyaalahaas dhan baa fiirinaynaa. Kadibna portalka baa sameynaynaa. Ani waa idin sheegay, waxaan soo baarin ama jaamacadaan xiriir lasoo sameynin badankood, ama hadday scholarship u yihiin kuwa aan huba aysan ahayn, badanaa halkan kuma soo gudbiyo. Waxaa jirta dhowr iyo toban linkiyo oo maalin kasta aan maxay ahayd arko, laakiin waxaan ku sameeyaa verified, waa soo xaqiijiya in ardayda Soomaaliyeed qualified u yihiin baa horta kooda soo ogaadaa. Hadda xalay markii scholarshipka intaa baaritaankiisa aan waday, waxaa jirta websiteka markaan galna waa tusi doonaa arday jaamacadda dhigato oo aad xiriir la sameyn karto. Marka ardadaas ayaa la xiriireysaa. Ardadaas waxaa weydiinaysaa su-aalaha dhammaan aad qabtid. Haddii aad shaki ka qabtid facultygaaga oo maxay ahayd su-aalaha ku saabsan facultygaaga, waa weydiin kartaa, way kaga soo jawaabayaan. Sidoo kaleto haddii enrollmentiga iyo procedureka iyo requirementska shaki aad ka qabtidna, waa weydiinaysaa, way kusoo jawaabayaan. Marka xalay intii aan processkan waday, baaritaanka jaamacadda ku waday, sidaas baa sameeyey. Arday kamid ah ardaydaasa la xiriiray, waxaa weydiiyey hanaanka loo maro marka la isdiiwaan gelinaya jaamacaddan iyo waxyaalaha la isaga baahan yahay, iyo sidoo kaleeto haddii scholarship uu jiri karo. Marka sidan ayay igu jawaabtay. Marka qoraalkeeda waa kan aad arkaysaan. Saa arkaysaan saaxiibayaal, hadda waxaa noo furan maxay ahayd Wordkii. Fariintan waxaan copy kasoo iri website-ka. Aniga gabadha ayayna fariintan dhex martay. Waxay leedahay: "Magacii waa Elvera, sanadka labaad ee postgraduate student baa waxaan ka ahay jaamacadda Palermo. Aad baa u faraxsanaa inaan ka jawaabo su-aalahaaga," bay leedahay. Marka oo la xiriira waxbarashadeeda, nolosheeda iyo wax kastay leedahay. Marka anin fariintaas baa u qoray: "Magacayga waa Maxamed, waxaan qorsheynaya inaan ku biiro jaamacadda Palermo. So is there any available scholarship? Ma jiraan wax deeqa waxbarasho oo hadeertan diyaar ah? Also, where can I find the link to register? Halkee baan ka heli karaa linkiga aan maxay ahayd iska diiwaan gelinayo?" Intaas baa u qoray. Kadib way isoo jawaabtay. Waxay isoo dirtay horta maxay ahayd linkigan bay isoo dirtay, www.uniba.italy waaye, Mobilia English ku qoran, news studentiga, qeybta student news studentiisa kasii dhexgalaysaa, qeybta scholarshipska ka dhexgalaysaa, kadibna international studentska halkaas baa xog badan ka heleysaa. Waa halkaas aad diiwaangelintii waxyaalahaas ka heli doontaa. Website waa tagi karnaa. Waxaa kaloo sameyn karnaa, intaas baa copy dhigi karnaa, waxaan maxay ahayd geysan karnaa Chromekeyga. Laakiin intaasba intaana sameynin, waxaan sameyn doonaa maxay ahayd fariintan wixii requirementska bay noo sheegtay. Marka arday master baa ahay, inaan jaamacadaas kusoo biiro, maxaa iga caawin kartaa? Markaan iri, waxay iisii diyaarisay requirements, waxyaalaha laiga doonaya dhan ay iisii diyaarisay. Haddaba waxay leedahay: "I'm happy to help you with the master application process." Waxaa diyaar u ahay ama maxay ahayd ku faraxsanahay inaan kaa caawiyo processkaaga masterka ee jaamacadda Palermo.
Below is a simple step by step guide to get started. Hoos waxaan kugu wadaagayaa step by step maxay ahayd masterkaada ku dalban kartid bay leedahay. Kow waxay dhahdaa register on the uni. Kowda waxaa iska soo diiwaangelinaysaa website-ka, iska soo diiwaangelinaysaa Uniba student portalkeeda iska soo diiwaangelinaysaa. Waxaa u baahan tahay tiri markaas oo marka koowaad isdiiwaangelinta, you need to create an account. Account inaa horta kowda abuuratid u baahan tahay, portalka ka abuuratid, kadibna aad log in tirahdid. Website bay nala wadaagtay, linkigan bay nala wadaagtay. Dabcan waa linkiga meesha aan maxay iska diiwaangelin karo. You can also check the guide. Sidoo kale waxaa jiro guide ayaga ay diyaariyeen, waa PDF, waa la degeysaa, step by step asagana kugu maxay kugu hagaaya. You can check the guide to understand the registration process. Waxaa la degi kartaa ama waxaa baari kartaa maxay ahayd guide-ka, hagahaasa baari kartaa. Hagaha waa kana, isla linkigan waaye, isagoo documentiga PDF waaye, waan soo arkay. Maxay ahayd sidan baa fariintan sidii taa website-ka waxay qaybta commentiga idiin dhigaya, adinkana ha idin hagta insha Allah. Kadibna waxay tiri start your application, start your application. Applicationka marka labaad account waa soo abuurtay, maxay ahayd wixii xogta lagaaga baahnaa waa soo gelisay. Kadib stepka xiga waxaa waaye in applicationkaaga maxay ahayd login tiraahdo. Go to the my application ama applicationkaasa tagaysaa, meesha application ay ku qoranta tagaysaa. Kadibna waxay tiri new application baad dooranaysaa. Marka waxaa jira meeshaas qaybtaas markaa tagna arki doonaa sectiono badan baa soo baxaya, laakiin waxaa dooranaynaa enrollment bachelor degree, master degree application. Halkaas baa dooranaysaa ayaa tiri. Waxaas dhan step by step baa arki doonaa. Use your desired master, masterka adi aad rabtid baa dooranaysaa. Marka intaanan kuliyadda aan raba aan dooranin, waxaa jirto kuliyado badan oo jaamacadda bixisaa, afka Talyaaniguna ku bixisaa, afka Ingiliishkana ku bixisaa. Kowda baaritaan baa sameynaysaa website-ka hadda aan kula wadaagi doono, dhexgal gudihiisa baaritaan baa soo sameyn doontaa kuliyadaada. Weliba code baa jira, LM law markay tahay LM wax laga soo gaabay, macnaha magac kasta kuliyadda journalism CG JC de JC bay siinayaan. Marka adig koodhkaas waxaa xifdisaa iyo maadadaada af English ku baxaysa iyo inta sane ku qaadanay, kugu qaadanay 2 sano bay kugu qaadanaysaa. Waxaas dhan soo baar. Kadib adoo xogta markaas ku dhamaystirinta hadhowt my application markaad tagtid, waxaad dooranaysaa kuliyadda aad rabtay baad dooranaysaa. Upload required documents. Required documentskana kadibna markaa kuliyadda aad rabtay aad soo dooratid, documentiyada lagaa doonaya sida baasaboorka iyo CV-ga iyo dibloomada transcriptigeedii iyo dibloomada shahaadadeedii baa meeshaas gelinaysaa insha Allah. Mid mid baan u gelinaynaa. Marka waa kor istaagi doonaa. You will usually need to upload, waxaa u baahan tahay si aad maxay ahayd documentiyadaas uga soo gelisid, bachelor degree certificate baa u baahan tahay, waa markaa master dalbanaysid. Academic transcriptigaaga u baahan tahay, shahaadada diplomada transcriptigeeda u baahan tahay. This is very important. CV with your photo. Waxay tiri marka CV ga caadi buu ahaan lahaa, laakiin ayadoo recommendationkeeda baa isticmaalayay CV sawirkaaga saaran yahay. Marka waa European CV ga oo sawirka uu saaran yahay baa maxay ku upload garanaysaa. Kadibna motivation letter baa soo gelinaysaa, passport baa soo gelinaysaa, English language certificate baa soo gelinaysaa, often B2 level. Marka badanaa B2 way aqbalaan haddii oo shahaadooyinka caalamiga ay yihiin, depend on the program, kuliyadda aad dooranaysid bay ku xiran tahay. Laakiin waxaa inta ka anfici kara luqadda medium of instructionkaaga hadduu ahaa English, then shahaadadaas warqadaas ka anficaysa insha Allah. Unba sidoo kale Duolingo way maxay ahayd way aqbalaan meeshay ku qorneed maraan soo akhrinayo. Pre acceptance and online interview. Marka intaad soo gudbisid kadib, marka submit and wait for evaluation. Marka dokumentiyada soo wada gelisay, qodobka afraad waxaa waaye submit and wait for evaluation. Dokumentiyadaas waa diraynaa. Marka dokumentiyada wixii dhan aan dirno, guddiga jaamacaddaas baa qiimeyn ku sameynaa dokumentiyada iyo wixii aan dirnay. Kadibna waxaan sugaynaa evaluation, in nala soo qiimeeyo. Lambar 5, pre acceptance and online interview. Waxaa jiri doona pre acceptance, waa lagu aqbalay laakiin aqbalaad hordhaca waa. Sidoo kaleeto online interview, online-ka qeyb hab online baa waxaa lagula yeelan doonaa wareysi lagula yeelan doonaa. If your profile is positively evaluated, haddii profilekaaga iyo dokumentiyada aad gudbisay si positive ah loo qiimeeyey, you may be invited for an online interview. Very important, waxaa lagu casuumi doonaa online interview. Marka interviewga iyo processkan balkan waxaa dhan jaamac applicationka hadda aan gudbinayn iyo waxaa dhan waa free, jaamacaddan wax lacag ama dooneyso. The interview assesses your motivation and academic background. Interviewgan waxaa xoog lagu saarayaa your motivation and academic background, sababta maxay ahayd jaamacadda u dooratay kuliyaddan, sababta u rabtid iyo backgroundkaaga. Tusaale, jaamacadda markaad dhiganaysay nin dadaala ina ahayd, gabar dadaashay ina ahayd, kaalimo inaa geli jirtay, waxyaalahaas la qiimeynaa. Please mention university Degli Studi di Palermo clearly during this stage. Marka stagekan lagu jiro, sababta jaamacaddan u dooratay, marka waa inaa wax badan jaamacadda ka sheegtid. Jaamacadda koonfurta Talyaaniga ku taala, jaamacad 1806dii la asaasay waaye. Maxay ahayd? Jaamacad heer sare waaye, cilmi baarista ku fiican tahay, kunka jaamacadood ugu sareysa dunida ku jirtaa, jaamacad aada u qiimo badan waaye. Marka waa inaa, maxay ahayd, wax badan aa ka sheegtid lagu yiri jaamacaddan. University and student visa, non student, non EU students. If accepted, haddii lagu aqbalo, register on the university portal. Waxaa isku soo diiwaangelinaysaa university portalkaaga. Apply for an Italian study visa from your local Italian embassy. Kadibna maxay ahayd, meesha portalkaaga waa ka arki kartaa haddii lagu aqbalay. Kadibna waxaad gudagalaysaa safaaradda kugu dhow Italia ee dalkaada ku taala inaad fiisaha ka codsatid. Halkaas wixii ka dambeeya Talyaaniga joogtaa. Intaas waa xogta guud ee gabadha nala wadaagtay. Sidoo kaleeto gabadhana adna waa, maxay ahayd, la xiriiri kartaa. Halkaas gabadha bis maahan, shiftiyay ku kala jiraan, maalin qof baa shifti ku jiro. Ardayda jaamacadda dhigata weeyaan, khibradoodiina kula wadaagayaan. Wix allaala su-aasha rabtidna way kaga soo jawaabayaan sidaan camal. Marka hadda waxaa gudageli doonaa in, maxay ahayd, registration aan sameyno. Already waaba ogaanay siday gabadha sheegtay, laakiin intaan ugu mahareyno waxaan tagaynaa website-ka. Waxaan sameyn doonaa kow inaan fiirino requirements for bachelor, requirements for master. Kadibna waxaan sameyn doonaa, maxay ahayd, accountkeena baan create gareyn doonaa. Wixii intaas ka dambeeyana waa isla soconayna insha Allah. Let's go on, guys. Hadda sida aragtaan waxaa imaanay website-ka jaamacadda. Marka jaamacadda website-keeda waa sidan, uniba.italy. Haddaa rabtidna hadda inaa soo qorta laga yaaba University of Palermo tana saas unbaa usoo qoranaysaa. Haddaa rabtid English halkan ka dhigan kartaa, halkan qaybtan English waa dooran kartaa. Haddaa rabtid already ayadaa website-keeda u diyaarsan yahay, Italy, English iyo weliba luuqado kale. Marka halkan sidaa markay kugu soo furmato, tan iska xir. Kan marka waa kan haddaan soo furay, step by step si ay la socdid. Halkan markaa soo furtid, waxaa arkaysaa wejiga koowaad ee website-ka jaamacadda Palermo, international studentska xogta la xiriirta waa kuwan, incoming studentska, incoming staffka, useful information, contactiga. Waxaan dhan waa xog muhiim arday, maxay ahayd, ardayda jaamacaddan u ah adiga, laakiin meesha kaa qusaysaa, maxay ahayd, ka raaci doontaa. Anaga waxaa naga qusaysa qaybtan international studentska, international student enrollmentska gali doonaa. Kadibna halkan xooga badanaa kasii ogaan karnaa, scholarshipska available-ka, tuition fee-ga, waxaa dhan waa ogaanaysaa. Marka adiga haddaa rabtid, waqti haysataa, halkan imow, wax badan ogow. Welcome to the University of Palermo. We are here to invite you to our welcome day, special events. Waxaa jira maalmo gaar oo jaamacadda furan tahay oo ardayda meelaha hadday joogaan Talyaaniga ay booqan karaan. Maalmahaas gaarka xog badan ay kasoo heli karaan. Sidoo kale jaamacadda qaar baa online waxyaalahaas camal ku sameeyo. Marka waa arki kartaan, maxay ahayd, news, events, opportunities, xogaha la xiriiray iyo haddii fursado jiraan halkaas lagu soo daawacaa. Website-kooda website aad u horumarsan waaye, weliba aad u fudud waaye. Inta hadda aan jaamacadaha qaar soo baaraya, website-ka ugu fududaa waaye. Marka halkan waxaan ka aragnaa oo kaleeto, maxay ahayd, Maxamed Inzamol, postgraduate, migration rights and integration, wants to find out more about student life. Chat with our student ambassador and ask any question you have. Waxaa jirta idin sheegay gabadha shirarkan baa ka arkay in la xiriiray ninka hadda waa maxaa waaye, maxay ahayd, Bangladesh waaye. Calanka meesha u saaran Bangladesh. Maxamed baa la yihahdaa. Migration postgraduate waa, migration rights and integration. Haddii su-aal aad qabtid, qaybtaas "chat with our student" baa ku dhufanaysaa, halkaasaa ku dhufanaysaa. Su-aal kasta qabtid, inta diiwaangelinta sameyn ka hore, su-aal kasta aad qabtid waa weydiin kartaa. Maxay ahayd, English halkan iga dhig. Gabadhaan soo katay soo baxday, postgraduate waa gabadha shalay la xiriira, haatan ayadana soo baxday. Maalmihii shift ku kala jiraan. Marka saas camal ugu dhufanaysaa. Chat muxuu rabaa? Halkan uu igeeye, waayo iisoo celcelinaa. Ayagoo badan oo kuwan halkan sii jiidaysaa. Halkana magacaan ku saar. Marka wuxuu dhahay, "Hey, I am Maxamed Anzamul." Maxay ahayd, af Talyaaniga ku yara qoran tahay. Ha, af Talyaani kuma qorne meeshan, af Talyaani miya? Postgraduate student at University de Studi de Palermo. I would like to be happy. I will be happy to answer all your questions about the school, my study and student life, or anything else.
Su-aalo kasta aa qabtid waa kaga jawaabaya ku yiri. Type your question, su-aashaad halkan ugu jawaabtaa. Heye, my name is hebel hebel rararad, waa u jawaabaysaa. Kadibna halkan aa gelinaysaa, waa u dhaceysaa. Marka waxaa laga yaabaa in ay ku dhahan sign in Gmail, Gmailkaaga sii. Kadibna waxay ku dhahan su-aasha ninkan hadhowt wuxuu kugu soo diri doonaa WhatsApp, kula soo xiriiri doonaa. WhatsApp kay rabtaa in lagala soo xiriiro, wadanka dooranaysa, WhatsApp la markaada qoraysa. Kadibna WhatsAppkay fariinta kugu soo dhaceysaa linkiga, kadibna website-ka ku keenaysaa. Wixii hadhowt xogta hadhowt aan helay baa automatical adigana u helaysaa. Marka studentiga waa intaas. Iga xir. Sida ardayga loola xiriiraa, sidaas ardayga loola xiriiraa. Iga xirkan xitaa portalkeena dib ugu laabanayna. Halkan aa imaanay, international student enrollment imo. Meeshan xog baa ku jirta, international student enrollment. Xogtan iska fifiiri, iska akhri, 2025, 2026, inkastoo pageka weli ay update garaynin. Halkaan aa imaaneynaa, study with us, admission enrollment, extra AU student enrollment, master degree, kadibna bachelor degree. Marka labadaba enrollment maxay ahayd requirementskooda fiirinaynaa step by step. Linkiyada duuta isoo direysay hadda qaarkood copy soo dhahda san camal le weeyaan. Halkan hadda aan joogo unbuu i keenaa. Master degree step by step procedurekaas halkaas ku dhufanaysaa. Kadibna meeshan wuxuu ku furma taqaanadan. Waxaa lagu yiri choose your degree program, prepare all requirement documents, register on UNIBA student portalkeeda. Halkaana linkiga iska diiwaangelinaysa lagu dhigay. Kadibna waxaa lagu start the enrollment application. My application baad tegaysaa, new application baa ka dooranaysaa. Kadibna meesha duuta idin sheegaya bachelor and master student degree enrollment yaa dooranaya, college and enrollment applications. Kadibna maxay ahayd halkaas shaqada kasii bilaabi doonaa. Degree and master degree application markasta kan muhiim waa inaa ogaatid waa. If you applied for a master degree program, wait for the evaluation feedback. Haddaa master degree aad doolatid, maxay ahayd jawaabta suga baa lagu yiri. Please note that your application is checked by the administrative office. Maxay ahayd applicationkaaga waxaa qiimeyn doonaa administrative office ama sana madaxda maxay ahayd xafiiska, and then evaluated by course coordinator. Kadibna maxay ahayd course coordinator waxa waaye dadka maxay ahayd koorsooyinkaas maamulaya baa ayagana maxay ahayd go-aanka qayb ku lahaan doono. Register on university portal. Haddii waxaa idin sheegay gabadhan ay la wadaagtay link step by step iga caawinaya masterka see ku apply gareeya ama applicationkiisa see ku abuuraa. Waa kana. Marka waxaa waa number 5, register on your university portal. Halkan aan ku dhufto, new tab dheh, waa PDF. Waa kana how to pre-enroll university. First of all, you must go on university website. Website university waa inaa imaadid. Kadibna make sure you are registered on the portal before you start your pre-enrollment application. Waxaan step by step isa soo maraysaa, tab cusub kuu furi doonaa. Waxaan xog badan wahay, laakiin ardayga hadda anaa sameynaa, laakiin ardayga u baahan wuu la degi karaa, meeshaasuuna ka imaan karaa. Qodobka shanaad baa maxay ahayd tutorialkaas ka arki kartaa. In order to complete your enrollment, follow the instruction provided in the master degree section. In order to complete your enrollment, si aa enrollmentiga ugu dhamaystirtid, maxay ahayd amradan lagu siinayo waa inaad raacdo lagu dhaha. Amrada waa kuwe? Waa kuwan. Fur. Maxay yihiin amradaas? Master degree enrollment, how to apply, register on university portal, create your account via the online platform, register here. Best no si dib aan ugu soo laabanin. Maxay ahayd registration markaa imaanayn, halkan lagu imaanaynaa. Amarada lagu amra waxaa kamid ah: kow, inaad halkaas iska soo diiwaangelisid. Submit an enrollment application, go to my application, kadibna new application deh, kadibna xogtan soo buuxi. Please upload the following documents. Xogaa buuxinaysa waxaa kamid ah valid passport, passport photoga, sawirka baasaboorka ku saaran sawir lamid ah, a copy of your bachelor degree maxay ahayd oo PDF ah, a copy of transcript records, transcriptigaaga oo iyadana maxay ahayd PDF ah, official language certification, medium of instruction bay Soomaalida haysataa, CV-ga oo sawirkaaga saaran yahay. Intaasoo xoogaa gudbinaysaa sala laba bar waa isku dhamaatay. The procedure of issuing administration letter, admission letter, admission letterka procedureka loo maray iyo tutorial ayadoo awaatana. Tutorialkaas maxaa waa ku dhufan kartaa marka la bixinayo admission letterka. International enrollment in degree program application for academic year 2026-2027 oo way update gareyn.
Meelaha qaar may update gareyen, meelaha qaarkood way update gareeyeen. Marka how to apply: please read carefully the following guideline for the application procedure for your enrollment at the University of Palermo. This is a step-by-step guide that will help you go to the application of Palermo. The university account is necessary for the acceptance procedure. If and if you have already been nominated by university, the enrollment is mandatory to. Marka xogahan iska soo akhriyay, very important to you. Portal login and a new application. Kadibna documentiyadaas soo gelinaysaa. New application baad tagaysaa, documentiyadaas soo gelinayna. Waxaan dhan hadda noo diyaarsan yahay, halkaan aan ka wada sameyn doonaa iyadoo practical, laakiin xogta guud oo website-kan kasoo muuqan kartaan maxay dul markuu sameynaynaa. Kadibna application of issue tabaataad soo aragnay, formka buuxinaysa, documentiyada, kadibna evaluation ayaa kusoo sameynaya, kadibna feedback ayaa helaysaa, kadibna halkaas waxbarashada kasii bilaabaysaa. B after your admission letter application for the University of Palermo has been positively evaluated, your application is currently on hold pending the interview to access your application preparation and the language skills. Kadibna halkaas maxay ahayd? After submitting your enrollment application and receiving the admission letter, you will be contacted by the course coordinator to complete the personal knowledge interview. During this time, your application will be temporarily suspended until the course coordinator confirms the interview outcome. This interview assesses academic preparation, motivation and expectation, English language proficiency. Okay. Guddigii maxay ahayd maamulka horta kusoo qiimeeyeen, positive ay kusoo siiyeen, pending baa maxay ahayd portalka kugu jiro. Intaas markay kugu jirto, qodobka labaad oo B wuxuu sheegayaa course coordinatorka kula soo xiriiri doona, ninka ama qolyaha maamulaan coursada oo departmentigaaga kula soo xiriiri doona. Knowledge maxay ahayd personal interview oo knowledge, macnaha aqoontaada ku saabsan bay maxay ahayd interview kaala yeelanayaan, wareysiga kaala yeelanayaan. Ujeedka marka maxaa waa saddexdan qodob. Kow, waxay rabaan inay qiimeeyaan academic preparation, horta qof u diyaarsan ma tahay waxbarashadan? Motivation and expectation, rajadaada intee la eg tahay? Maxaa adiga maxay ahayd ku motivate gareynayo? Maxaa kugu dhiirigelinayo in jaamacadaas maxay ahayd Palermo aad kasoo diyaarisid masterkaaga? Luqadaada, heerkaaga luqada Englishka intee gaarsiisan tahay? English proficiency-ga intuu gaarsiisan yahay? Macnaha intee in la eg baad hadhowtii koorsada marka aad dhiganaysid aad fahmi kartaa maxay ahayd macalimiinta casharada bixinayay iyo casharada gudba sidee ula qabsan doontaa? Luqadaada baa awooddaada luqada intee la eg tahay baa maxay ahayd la qiimeyn doonaa. Markaas kadib baa maxay ahayd ayagaa marka feedback celinaya. For further guidance, you can find additional tips and resources on the official page of your chosen course. Successfully passing the interview will allow you to complete your enrollment application on the UNIP portal. Course coordinatorka markuu approve ku dhaho, halkaas baa marka xogtii dambe oo lagaa rabay maxay ku dhamaystiri doontaa. Halkan tutorial oo xogtaas xigta baa maxay ahayd ku jirto, waa sii furi kartaa. Be aware the admission letter by the University of Palermo does not confer any right to obtain visa. The final decision on the issue of visa for study purpose is the of the diplomatic consular mission. The approval of the pre-enrollment requests for study course and the related documentation produced by the higher education institution is be It's like any other university, jaamacad kasta saas waa. Marka admission letterka lagu siiyo micnaheed maaha fiisaha in lagu guarantee gareeyo. Fiisaha in lagu siiyo, in lagu diido, mas-uuliyiinta ama maxay safaaradda ama qunsuliyadda ee dalkaaga, dalka Talyaaniga ee dalkaaga joogtaa go-aankaas kale. Ayadaa ku siin karta fiisa, ayadaa kuu diidi karta, laakiin qolyahan admission letter kun bay ku siin karaan bis. Deadline: your application must be created within 20 July 2026. Marka applicationkaaga waa in la abuuraa ka hor 20-ka July 2026. Wixii ka dambeeya, wixii maxay application la abuuro, not acceptable, wax la aqbali kara maaha. Lambar saddex waxaa lagu dhahaa registration of the University of Portal deadline: your application must be created within August 30, 2026. Please follow the tutorial. Waxaan xogaan karta iska muhiim waaye, si fiiri xogtii maxay ahayd lagu soo celiyey meeshaas ka eg insha Allah. Enrollment and finalization. Once you are done with the portal application, it will be automatically blocked. This is a normal procedure since the enrollment now needs to be finalized. In order to finalize your unique enrollment, you must submit the following documents in original at the International Student Office within the deadline: University degree in original and it is Italian English language translation, the declaration of value of by the relevant Italian consulate section, alternative the statement of the. Marka enrollmentiga marka ugu dambeyso, meesha xarunta jaamacadda yaa tagtay, fiisaha waa heshay, meesha yaa tagtay, kadibna xogtaas baa la rabaa dhigto inaad gudbisid. Iska akhri. Waan iska xireynaa qeybtan.
Qaybtan waa qaybta isdiiwaangelinta ka sameyneyna. Qaybtan waa qaybta, maxay ahayd, PDF ka idin sheegaa sidee step by step maxay ahayd ku sameyn kartaa portalkaaga. Xogtan meeshan wax kale muhiim haddii jiraan oo ku laabanayna timeline. Kaas waxay ahayd master degree step by step procedure-ka. Hadda waxaan fiirinayna timeline-ka fiirinaynaa. Halkan haddaa furtid, qaanadan kuu soo bixayso, waxaa arkaysaa master degree programs first call. Isdiiwaangelinta goorta ugu horeysa ay bilaabanayso ama ay bilaabatay waxay ahayd laga soo bilaabo 15-kii January 2026-da. Waxay ku eg tahay Mars 15-teeda 2026. Maanta meeqa waa? 11-ka. Okay, March waxba kama dhinay. Waxaa muuqaalkan hadda idin soo geliyo, you have habeen dambe iyo habeenkeeda kaleeto, 3 maalin haysataan adi oo caawa markii lagu daro. Marka waa first call, laakiin second call wuxuu bilaabanayaa, codsiga labaad wuxuu bilaaban doonaa 15-ka Abriil 2026-da, wuxuu socon doonaa 20-ka July 2026-da. Master degree courses enrollment application bachelorkan waa fiirinaynaa sidoo kaleeta April 26-da, January 26-deeda. Waxaa waaye tan waxaa lagu data August 2026, only for candidates who have already started an application on the uni student portal. Waxaas iska sii akhri, laakiin first call oo hadda aan ku jirno wuxuu ku eegayaa 15-ka March. Muuqaalkan waa inaan caawa soo geliyo si maxay ardayda ugu faa'iidaystaan saddexda maalin oo harsan. Second callka asagana April 15-keedu bilaabanaa ilaa iyo July 20-keedu soconaa. No problem, mid alaale midkaa waqti haysid baa apply garayn doonta insha Allah. Qaybtan iga xir. Bachelorkan waa fiirin doonaa. Requirement documents waa inta duitan soo aragnay. Passport baa laga rabaa, passport sawirkiisa, sawirka yarka testarada laga rabaa, copy of bachelor degree, copy of transcript laga rabaa, luqadda ama maxay ahayd waxa la yidhaha medium of instruction aa soo gelinaysaa, your CV oo sawir leh. Hadda meeshan your CV bisa lagu qoray, laakiin gabadha su-aalaha iga soo jawaabta waxaa iga caawiyey inay dhahday CV sawir leh, macnaha CV sawir saaran yahay. Intaas bisa iga caawisa macnaha interview, laakiin xogtan kaleto waa intaas lebis. Marka your CV yaa meesha la CV ga caadada iska diri lahaa, laakiin already waxay dhahday sawir leh. Marka CV sawir leh meeshaas gelinaa insha Allah dualeedu. Iga xir. Qaybshan tuition fee ga fiirin doonaa. Non-EU student residing abroad. Non-EU student residing abroad can choose to pay the tuition fee according to one of the following options. Option one, ka koowaad, based on the country of origin. There are three categories. Meeshan mid kasta marka listiga ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo listiga wadamada, wadamada A, wadamada B iyo wadamada kaleeto. Lacagaha haddaa dhahda lacala scholarship baa hadda anaga rajadeynaya, markaan helno warqada acceptancega in scholarship aan helno bay rajadeena tahay, laakiin waxaaba dhahnaybo anaa doonayo inaan iska bixiyo. Marka wadamada aa kasoo joodid baa haddana maxay ahayd lacagta tuitionka loo qiimeynaa. Tusaale hadda hal mar waxaan furaa listiga wadamada ee ku jiro. Listiga wadamada ee ku jiro waxaa looga tixgeliyaa inay yihiin poor countries, wadamada faqriga ah. Fixed fee waxaa waaye €156 by semester. Semester kasta waxaa dhiibaysaa 156. Aad u yartaa wallah. Wadamadaas ee salo wadankeena ma ku jiraa? Soomaaliya ma ku jiraa? Wadamada ee waxaa ka Afghan, Benin, Burundi, Chad, Democratic Republic of Congo, Ethiopia, Ghana, Sudan, Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya watan ku jirtaa. Haddii Soomaali Ethiopian aad tahay, passport Ethiopia haysato kasa. Kenya ma ku jirto? Soomaali badana Kenya joogta. Tanzania ku jirtaa? Maya. Kenya B ay ku jirtaa. Sri Lanka. Soomaali badanaa jirto dalka Kenya joogto. Kenya, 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 K K K K K K. Ah, waatana Kenya. Marka Soomaalida Kenyanka hadaa tahay iyadana waa tasaa B waaye. Talow meeqay bixinayaan B? Listigii B waxay bixinayaan €256. Waa tuition fee-gooda intaas waaye. Marka sii baari kartaa xog kale oo dheeri haddaa u baahan tahay. Tuition fee waa noocaas, laakiin anaga waxaan rajaynaynaa scholarship inaan ku helno. Master degree courses and PhD. Marka master degree-gaas waa iska fiirin kartaa. Halkan sidoo kale isku steps waaye, waxba isma ma kala gedisna ayaga iyo bachelorka iyo masterka. Timeline-ka fiirinaynaa. Okay, ardada bachelorka waxaa lagu yidhi Important deadlines maxay ahayd? 2025, 2026. Please note, meeshan update inay dhahaan 2026, 2027 inay dhahaan waaye, laakiin they are same. From 12 March bay bilaabatay oo maxay ahayd bilaabanaysa 12 March ay bilaabatay 2025, waxay ku eg tahay 9-kii Agosto 2025. Marka weli update may dhihin, laakiin waxba iskama bedelaan. Hadda 2025 meesha 2026 bay noqonaysaa insha Allah. Agosto bay ku eg tahay 2026, saasaa ka dhiganaysaa. Inay update daaneed, meelaha qaar update bay dheheen, meelaha qaarna update may dhihin. Kii masterkan fiirino, asagana update ama fiirino 2026. Kan masterka update waaye, kan bachelorka weli update may soo dhihin, laakiin soo maarata meeshan 2026 bay kusoo bedeleen, 2026, laakiin kan bachelorka waxba kama bedelin. Maalmaha soo socda waxbay ka bedelaan, laakiin waa lagu ogolyahay, portalku ku ogol inaad sii abuuratid. Marba haddii lagu ogol inaad sii abuuratid, deetana wax kale oo sugtid malaha. Requirementskooda fiirina. Bachelorka waxaa laga rabaa valid passport, ID photo. Meesha kii hore uu ka ahaa maxay ahayd passport photo, ID photo, laakiin ayni isku mid waay. A copy of your high school degree. Asaga waxaa laga rabaa high schoolka degreega, maxay ahayd shahaadadiisa dugsiga sare bisa laga rabaa. An official Italian language certificate, B2 level or higher. If you do not have an official language certificate, you must set an Italian language test at UNIBA. Okay, haddaad tahay arday bachelor dalbanayo oo aadan haysan shahaado heer caalami ah ama shahaado luqadda Talyaaniga ah oo ka sareysa B2, waxaad ku khasbanaan doontaa inaad maxay ahayd u fadhiisatid imtixaanka luqadda Talyaaniga markaad timaadid jaamacadda UNIBA. Marka no problem. Hadeerta haddaa heli kartid iskoolkaaga uu cadde warqadda shahaada uu ku cadeynayo, iska soo upload garee, laakiin no need. Xagga markaad tagtid maxay ahayd af Talyaaniga baran doontaa ama imtixaan ugala doontaa haddaa shahaada heer caalami haysanin. Your original high school diploma, bachelor enrollment documents, documentiyada lagaa baahan yahay. Kow, originalka shahaadada dugsiga sare translated into Italian or English. Haddaysan luqad af English ku qornayn, af Soomaaliya ku qoran tahay, waa soo turjuwaanaysaa. Sidoo kaleeto maxay ahayd af Talyaani ama af English baa kusoo turjuwaanaysaa. Haddii af English ku tahayna is okay. One of the following documents, labadan documents soo socda mid kamid ah: declaration of value DOV issued by the competent Italian consular section iyo statement of comparative and verification from SEMA. Marka labada mid kamid ah, one of the following, labada mid kamid ah. DOVA. DOVA maxay tahay? Waxay ahayd warbixin kale kasoo sameyn doonaa haddii loo baahdo, laakiin waa warqad oo safaaradda ay ku siinayso. Marka warqadaas lagaaga baahnaan doonaa. Tuition fee-ga haddaa rabtid waa fiirin karnaa, listi wadamadii ku kala jiraan, ma sidii mise waxbaa laga bedelay? Bachelorka waa isla sidii. Marka iska xirayna tuition fee-ga. Bachelor degree, free access and limited number access. Okay, intaas waxay ahaayeen requirementska bachelorka iyo maxay ahayd master studentska requirementska laga rabo. Marka hadda waxaa gali doonaa inaan sameyno ama aan abuurno ciwaankeeni ama accountkeeni aan ku yeelan lahayn jaamacadda Palermo aan ku yeelan lahayn. Ba maxay ahayd haddeertan sameynayna hadduu Alla idmo. Hadduu baa copy soo dhacday, isla linkigan hadduu muhiim idin yahay asagana waa soo dhiganaa. Haddana meesha ka hela waa ka heli kartaa haddaad la socto muuqaalka. Haddii kale tahay copy baa soo dhacaya, isaga deertan baa sii diyaarsada. Ada documentiska u baahan tihiin inaan hadeertiin idinla wadaago, waa kaas qaybta meesha linkiga iska diiwaangelinaysid. Hadda waa idinla wadaaga, waa idin sii diyaarnaa. Okay, qaybtan imaanaysa, continue baa leedahay. Magaca halkan gelinaysaa, surname Salaad Maxamed. Waxaan passport sida ku qoran yihiin badanaa iska qoraysa. Surnamekii hadda badanaa Salaad weeyaan, magacaygan Maxamed waaye. Date of birth day baa bilaabaya 07. Genderka male, female xataa ku dooranaysaa. Place of birth Country halkan gelinaysaa Soomaaliya. Subal. Halkan city geli. Beledweyne, Bulo Berde. Baydhabo, Beled, Kismaayo. Confirm. Okay. Nationality sida baasaboor ku qoran Soomaaliya. Emailka waa kana, kan ayaga automatically u generate gareeya maadaama ardayda international formkooda ku buuxinayo, wax ligama sii rabo. Gmailkayga gelinaa, kadibna waa kasaa, confirm baa dhahay. Qofka waa bini aadan. Ku soco. Email confirm does not match. Emailka lagu haystaa M Ibrahim Salat, mta capital ayaa ka dhigaya yaa waca. Step two baa u gudbay. Afar step baa meesha maraynaa. Stepka labaad waxaa waaye inaan sheego maxay ahayd addresskayga, province, city, postal address iyo waxyaalahaas inaan sheego. Down street taas inaan sheego, kadibna search city, magaalada ka bilaabaa, country Soomaaliya, select baa leedahay, city halkay joogtaa. Marka aniga tan waa wadada hadda addresska automatically buu ii geliyey meesha hadda deegaankaygu yahay buu yaqaanaa, laakiin waxaa waaye wadada 120. Invalid format, expected format country code number without hyphen. Marka horta code numberka Soomaaliya horta meeshaan ka dhigo shan lambarka Turkiga yahay, ka dhigo 25 2-6109029166. Midana Moara Sokaka comma intaas bisaa laga rabay. Moara Sokakadan xataa iga bedel wadada Xaaji Gaabow comma 20, copy soo dhacayda xitaa. Tan lambarkaas copy soo dheh. Continue dheh. Phone number, phone numberka laga haystaa oo ku laabana. Okay, laba meel waay, laba meel baa laga haystaa. Marka waxaa lagu dhahaa horta kow asoo hyphen laga rabaa, haddana ma xiliin asoo hyphen line laga rabaa. Okay, marka waa laba meel. Meel waxaa waa lambarka oo kuwa igala soo xiriirinayan, meelna waxaa waaye maxay ahayd meesha koowaad, ciwaanka koowaad. Maxaa lagu dhahaa? Phone residence invalid format, expected informal country code hyphen number e.g. 444. Phone maxay ahayd domicile invalid format, expected format country code hyphen number e.g. I said like 25 2.
Even kii emergency-ga ii haray, kii emergency-ga kaas isagoo kool la-aan. Okay, bal hadda aan fiiriyo, waa la aqbalay. Okay, halkan waxaan ka bartay qalad. Qaladka waxaa waaye, kow, xogta aan qorayo waxaa iska boobsiiyey ani, waxaa is dhahay sample waaye, boobsiiyey, laakiin way suurtageli weyse, waa liga diiday. Tusaale, wadada waxaa lagaa rabaa magaca wadada Maka Almukarama comma 20. Lambarkaaga waxaa laga rabaa 25 26 oo plus raacsiisan tahay hyphen. Markaas kadib lambarkaa qoreysaa. Jaamacadda lambarkay kaala soo xiriiri doonto hyphen iyo waxaas midna ma udhexeysanaysa, plus lambarkaaga 25 26 hal rag waa qoreysaa. So marka xogtaada saas noqonaysaa insha Allah. Xogta halkan waa ila wadaageen, sidaan waa dheheen, sax ba haa, waa saxan ku dhahayaa, ku soo calaya marka. Okay, step 4 of 4 baa jooga. Waxay dhaheen result of the registration: Registration successfully completed. Within a few hours you will receive an email. Click the confirmation link to complete the registration. Gmail bay soo dirayaan, kadibna halkaas baa maxay ahaydee aan xogta ka dhamaystiri doonaa, laakiin Gmailka baa horta maxay ahayd soo shidanaya. Halkan baa shaqada kasii wadaya. It can take few hours, daqiiqada qaadatay, laakiin hadda way soo direen linkiga confirmationka. Waa kana, waan ku dhufanaynaa. Registration to the portal of the University of Palermo. Dear Mohammed Salat, welcome to the University of Palermo internet portal. To confirm your registration, please click on the following link. Confirm saa u tirahda linkigan taabo. Student registration, confirm registration there. That's very simple. Waay ana adduunka waxaan ku jeclaaniyo wax oo ayaga dhan organized ah, sababta waqtiga uu koobnaana, waqtiga lagu ilaalina. Shan translate inaad dhahdo af Talyaaniga kuma fiicnaani. Confirm marka dhaha, qoraalkaas gudunaya soo baxay. Waxaa la dhahaa again, a system or communication error occurred while involving the university data update service. Please try it again. The target service failure to respond. Confirm registration double. Yes, cilad yaraa imaaday, maybe internetka waaye ama siteka, website-kooda xaggooda waaye siday sheegeenba. Marka laba mar, saddex mar aa ku celceliyay confirm, haddana confirm baa ku dhaha, haddana confirm waaye. Never give up, waa ay aqbalaan. Marka hadda account successfully created. Hadda ciwaanka si saxa u abuurnay. In few minutes you will receive further information on how to access to the portal of university. Xog kale isoo dirayaan sidaan maxay access ugu heli doona portalkayga. Now please set your password by following the link above. Linkiga kore adoo raacaysid, maxay aheede password sameysaa lagu dhaha. Set your password. So marka now laba thing. Kow waxay ahayd Gmail noo soo dhaa, confirm baa dhahan. Labo, Gmailkan hadda noo yaalo oo ah inaan password samaysana. Hadda waxaan sameynaynaa inaan abuurano, maxay ahayd, password inaan abuurano. Let us say password abuurnana, translate to English waxaan maxay ahayd, waxaa la dhahaa: "Dear Maxamed, please do not reply to this email. Account has been created." Account waa la abuuray. Kow, identified by the user. Userkana waxaa lagu aqoonsaday inuu noqdo noocan Maxamed.Salaad, copy dheh. Okay, userkayga kaas buu noqday, which you can use to log into the university IT services. To set your password, si aa passwordkaaga u sameysid. Marka hadda passwordka si aa u abuuratid, linkigaas riix. Waxaa xasuusataa userkayga inuu yahay Maxamed.Salaad, adina userka hadhowta xasuusno. Okay, passwordka halkaas create baa leeyahay, passwordkayga ii samee baa leeyahay. Password uu soo joodiyey, one time use password halkaas ah. Marka wuxuu dhahay confirm, confirm password sameyso, new password sameyso. Passwordkaas marka asaga kusoo joodinaya, laakiin aad waxaa sameyn kartaa password aad leedahay sameysan kartaa. Dhag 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 dhag. Save baa dhahay, waa Laga diiday. Wax kaletana ma ahan, waxaan isleeyahay use passwordka cusub aan isleeyahay. The new password file format is invalid. Okay, choose your own. Magac baas waa isticmaalay, magac uu iga diidan yahay, magaca uu bedelaya. I hope hadda inuu shaqeyn doono. Still wuu diidan yahay. Bal kiisaan ku raaca, bal use kiisa wuu aqbalay. Okay, anyway, save there. Anyway, passwordkiisa isticmaalay, passwordkiisana hadda ma xasuusini, forget baa iska dhihi doonaa. Final, hadda waxay noo soo direen registration to the portal. The registration procedure has been completed. Now you can access to the services of the University of Palermo, request participation in the entrance test, registration, enrollment, booking. Okay, by connecting directly to the student website at the link below. If you haven't already set your password, please set by the following link. Hadda password samaysanin already, passwordkaan samaysan rabaa. Ana password waa samaystay, kii igii soo jeediyay inaan qaatay, kii kale waa igu adkaaday. Marka halkaana shaqada kasii wadi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa la yidhi meesha marka waxaa kugu qoran "Click here to access your reserved area registration." Marka halkaas baa maxay ahayd dhagsiinaya. I'm already locked in, laakiin adi log in haddaad ahayn, meesha log in aa kusoo bixayso, userka geliyu kuleeyahay iyo maxay ahayd passwordka soo dooratay. Haddii password uu safe ku ahaa, userka waa kii hadii aan copy soo dhahnay, Maxamed dot Salaad iyo passwordka asagoo noo dooray. Marka portalka sidan noogu soo furmay, xogtina waa kuwaan, xogta personal information dhan sanaan ku helaynaa. All in all, meeshan practice ay ku qoran tahay baa furaysaa. Horta waxaan af English iga dhig, af Talyaaniga da ordani waxwaaniyo. Meesha horta af Talyaaniga waa iska bedela af English. Marka my practice, my balka new application, labadan erey, practice waa erey nagu cusub maybe, laakiin waxaa laga yaabaa portaladii hore inaan ku arki jirnay application, my application iyo maxay new application bay kala yihiin. My practice waxa waaye applicationkaaga oo diyaarsana oo waxa kaba bedel rabtay oo dhexda ku maraya. New practice waxa waaye application cusub oo haddii kow aan bilaabaye. Marka new maxay practice baan leenahay, meeshaas baa ku dhufanaysaa, waa new application, new practice. Marka wuxuu ku dhahaa new practice: if you are a student already enrolled at the University of Palermo, click here to active your student profile. A list of the practice divided by categories, ayagoo qeybo loo kala qeybo waa kuwan. Okay, marka qeybta koowaad, calls and enrollment application baa ku dhufanaynaa. Marka anaga waxaa naga qusaysa qeybtan application for the participant of online mana qusayso, maxay UNIBA nagama qusayso, scrolling question nagama qusayso, application for enrollment in bachelor, master degree program, enrollment for bachelor degree, master degree application, qeybtaas baa naga qusaysa, qeybtaas ku dhufanayna. Haddii weytina inay maxay ahayd guidelines markaas soo akhrinin waa soo aragnay. Marka qeybtaas ku dhufanaynaa, kadibna sidaan noogu furmanaya. Make sure it must be English for me. Have you ever previously enrolled at the University of maxay ahayd Italian University? No. University first enrollment, university day, jaamacaddaas ka diiwaangelinaya sanadka 2026-da waaye. Forward. Halkan aan boobsiinaynaa. Marka doyta aniga jaamacad baa jirto, maxay ahayd kuliyad aan soo yara fiiriyey. Kuliyadda doyta markaan doortay waa laga diiday. Marka halkan waxaan sameynaynaa course type-kaada doonaysa, master maarta, PhD maarta, bachelor maarta, waxaa rabtid meesha inaad dooratid. Marka aniga masterkaasaan rabnaa inaan fiirino, masterkaan dooranay, kadibna select aan leenahay, next stage baa noo gudbinaya. Marka halkan waxaa dhiganaysaa koorsada soo fiirisay available-ka ah, waa halkan rabaa inaad ku dooratid. Koorsadaan aan fiirinaya, koorsada doyta waa laga diiday, available ma ahayn.
Application in bachelor degree course chosen verification for. Okay, way aqbala koorsadan. Kadibna enter your current status and then click button. I'm graduate student halkan leedahay, tick saaraysaa. Kadibna maxay ahayd, meeshana way imaanaysaa. Meesha markaa u yimaadid, anigu GPA waa 3.58, laakiin 58 ma wada qorayo. Marka eight ka round off ku sameynaa, six waa marka ugu dhow. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, halkan waxaa isticmaali kartaa calculatorkaaga, soo qaado natiijada ay haysatid GPA ga. Aniga badanaa GPA wax lagu saxaa 3.6 baa waxaa u qaybinaya, maxay ahayd, afar, kadibna waxaan ku dhufanayaa 110 dheh, 110 dheh, 110. Natiijada iisoo baxda waa marka waxaa iisoo baxday 99. Marka aniga halkan waxaan ku qoranayaa 99, 99 out of inta. Wax honor ma haystaa? Honor ma haystid, sababta 110 wixii ka sarreeya unbaa dadkan honor ay u yaqaanaan, inaa kaalin gashida u yaqaanaan. Goormee dhamaystay? 18-ka bisha shanaad 2023-da dhimay. Achievement here noocana u qoraysa, sidii u qoranta u qoraysa. Hadda si kadib u qortid, maxay ahayd, kuma hagaagayso. Forward. Okay, marka halkan markaa imaadid, marka grade practice aa leedahay ama grade application practice. Meesha ku aragto application baa laga wadaa. Marka grade application dheh, attachmentiga la rabaa. Marka faylasha dhan halkan rabnaa inaan soo wada gelino. Marka CV-gii wixiina laga rabay dhan marka halaala usoo dooranayna. Maxaana laga rabaa? Wixiina laga rabaa inaan soo gelino baa halkan soo dooranayna. Sawirku igu jiraa. Marka briefly describe your request, codsigaa wax ku saabsan aad sheegaysa, wax yaraa qoraysaa. Meeshaan waxaan leedahay full size passport waa soo gelinaysaa, valid passport. Passportkii waa kaas, waa soo geliyey. Attach. Halkaan soo galayaa. Kadib passport, maxay ahayd, photoga aan soo gelinayaa. Passport photo waa kasa. Attach. Case numberkiisa, enroll, invalid format enrollment. Okay, sawirka waa laga diiday. Sawirka xoogaa qashqashaada ku yimaade, waa ka bedelaa. Transcript file dheh, transcript waa kana soo geliye. Attach aa leedahay. Marka wax kastoo aad soo gelisid halkan ay kasoo muuqanayaan. Baasaboorka waa soo geliyey oo soo muuqanaa. Sidoo kaleto, maxay ahayd, waxaa soo geliyey transcriptigii, way soo muuqanaysaa. Waxaa soo gelinayaa magacooda meesha kusoo qoraysa, inta kasoo dooranaysa koodii bachelor certificate hadda kasoo dooranaya. Inta waa soo doortay, bachelor certificate laga rabaa. Attach baa leedahay. Kulli markaa soo doortay, marka ayagoo MB-gooda, sizekooda intuu yahay iyo waxa dhan halkaasa, maxay ahayd, kasoo muuqanayaan. Intaa magaca kasoo doorani. Waxaa ii haray, maxay ahayd, bachelor degree waa soo geliyey. Curriculum vitae soo gelinaya, halkana kasoo dooranaya CV-geyga halkana kasoo dooranaya. Attach. Halkaas kusoo qormana, asagana listigu soo galaya. CV waa soo geliyey. Maxaa ii haray? Language certificate ayaa haray. Medium of instruction baa soo gelinaya. Medium of instruction waa kasaa. Attach. Halkaas kusoo qormana asagana. Medium of waa kasaa, language oo soo meesha soo galay. What is next? Additional degree certificate, optional one, optional two, additional degree certificate. Haddii aa kulli degree kale aa haysatid waad soo gelinaysaa, laakiin optional waa labada, sidaas uga tagaa. Sawirka iga diiday. Haddii marka confirm baa le halkan. Marka sawirka hadhowti xali, waxaa jira website waxyaalahaas lagu xaliyo, waxaa la yirahdaa online converter. Waa kana Badanaa sawirada wax markay igu adkaadaan ani asaga ku bedela, ma fahanteen? Marka bal hal mar aan isku dayaa meeshaan passport photo size-ka laga rabo, maybe haddii uu laga ka weynaado xitaa inuu saas noqdaa laga yaabaa. Marka bal hadda aan fiiriyo haddii MB-ga cilad uu ka jirtay inuu aqbalay in kale tadeertaan. Wuu diidan yahay. Error, invalid for format, entering format JPEG expected uu dhahay format application. Size inuu yaryahay umeynaa. Marka kaas wax weyn ma xalin kartaan. All in all, xogta marka halkaas saas usoo wada gelisid oo maxay ahayd documentiga meesha soo wada gelisid, wixii dhan aa soo dooratay, halkaas baa confirm ka leedahay. Kadibna wax kaloo ku haraya malaha, applicationkaaga sidaasuu send ku noqona. Marka ana applicationkayga sax maahan, waxyaalo badana sample ahaan uu ila geliyey. Marka submit ma dhihi dooni. Adiga waxaa rajeynaysaa submit inaa ku tirahda, insha Allah, duaa leedmo. Saaxiib yaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeena maanta oo aan maxay ahayd ku dul istaageyna sida loo codsado jaamacadda Palermo. Step by step baa dul marnay. Sidoo kale requirementska waa maxay ahayd waa akhrinay. Waxaan rajeynayaa ardayda in admission fiican ay ka heli doonaan jaamacadda. Codsigeedana waa free, wax lacag uma baahna. Marka laba intake jirto. Intake koowaad waxaaba ka harsan 3 maalin. Intake labaadna Abriil ilaa iyo June buu socon doonaa, sida hadda maxay ahayd idinkugu sheegay portalka markaan ku dhex jirnay. Marka intake 3da maalin ka dhiman, insha Allah arday badan inaad dalban doontaan rajeynaya. Aadaan idinkaga mahad celinaya, saaxiibayaal, soo dhawaada.